Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan isku imanaynaa mar kale maadadeennii chemistryga ahayd, chapterkeennii afraad oo aan cashiradiisa soo jejebinay, innagoo maanta ka bilaabaynaa lesson 5. Waxaan ka bilaabaynaa topicgeennii ahaa 4.4. Markaa sababtu lesson 5 u noqday waxay tahay hal cashir ayaan soo kala jarnay oo dheeraaday, saa darteed buu kani lesson 5 u noqday. Waxaan eegaynaa maanta measuring energy transfers and enthalpy change, cabirka la cabirayo tamaraha isbedelaya, energy transfer, tamarta gudbaysa, waan sheegaynaa say u gudbayso, iyo welibana enthalpy change-ga. At the end of the lesson, cashirkaasi marka uu dhammaado, waxaa laynaga rabaa student should be able to, waa inay awood u yeelan karaa ardaygu ama bartuhu inuu ka shaqayn karo experiments layna siiyey, inuu enthalpy change-ga soo saari karo. Sidoo kale demonstrate heat transfer of combustion, inuu samayn karo oo uu ka shaqayn karo waxa loo yaqaano heat change, welibana marka laga hadlayo combustion data, data gubasho ka hadlaysa. Qodobka saddexaad waxaan leenahay demonstrate heat transfer of other reactions, inuu falgale kale, inuu falgalayaal kale sidoo kale uu soo saari karo energy transferka iyo enthalpy change-ga. Waaya, markaan ka hadlayno waxa loo yaqaano enthalpy change-ga, enthalpy change-ga marka la calculate garaynayo, bal fiiriya, waxaa la marayaa laba hab midkood. Calculations on enthalpy ama waxay noqon karaan waxa la yidhaahdo experimental result, natiijo ka timiday tijaabo in lagu siiyo, sida maanta cashirkeenna natiijadaa ka timiday tijaabada inaad ka shaqayso wixii lagaa weydiiyey waa qodob, ood enthalpy change-ga soo saarto, ama inaad isticmaasho bond enthalpy values, dabaradii tamarta lagu burburinayay een xiisadeennii hore ka soo hadalay, inaad isticmaasho oo aad soo saarto tamarta. Labadaa qodob waa labada qodob ama labada hab ee enthalpy change-ga lagu calculate garayn karo. Marka experimental resultiga ayaa waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood: direct, qayb tijaabo toos ah warbixinteeda layna siinayo, oo maanta waxaan arki doonaa biyaa la diiriyey, shidaal baa lagu diiriyey, biyaha la diiriyey masskoodu intaabuu ahaa, direct waa kaa, iyo qayb indirect ah. Indirect qaybtaan leenahay waxaan ku arkaynaa cashirkeenna dambe oo waxaan isticmaalaynaa Hess's law. Waxaan ogaanaynaa marka calculationka enthalpygu inuu labada nooc noqon karo: experimental result maraan haysano iyo maraan haysano bond enthalpy. Experimentalku inay u kala baxayso direct iyo indirect, in layna siiyo tijaabo saxa warbixinteedii oon ka shaqayno, iyo mid dadban oo aan isticmaali doonno hadhow waxa loo yaqaano Hess's law. Waaya, measuring energy transfer and enthalpy change, waxaan iska ilaalinaynaa qaacidooyinkaan isticmaalayno. Marka laga hadlayo energy transfer, waa tamarta gudbaysa. Transfer, maadaama aan nidhi biyaa la kululaynayaa, waxa la isticmaalayaana waa fuel, tamarta ka imanaysa from the fuel to the water ee biyaha soo gaaraysa energy transfer baan u bixinaynaa. Tamarta guud ee shidaalkaasoo isticmaalayna enthalpy change baan u bixin doonaa. Sidaa darteed waxaan isticmaali doonaa qaacidadeenii basic ahayd ee physicskaan ku baranay: Q waxay la mid tahay mc delta T. Qaacidadaasaan isticmaalaynaa. Waayahay, Q maxay u taagan tahay? Q waxay u taagan tahay quantity of heat measured in joule, waa tamarta, inta tamar ah ee ay biyahaasi qaateen. Halbeegga Q oo quantity of heat ah, halbeeggiisu waa joule, iska ilaali. Halbeegga enthalpy change-guna waa kilo joule, meeshaan kala ilaalina. Marka halbeeggaasi Q-du markaa waa joule. M maxay u taagan tahay? M-tu waxay u taagan tahay masska biyaha, masska biyaha. Delta T waa isbeddelka temperatureka, waa change in temperature ama temperature change. Delta waa change, isbeddelka temperatureka iyo heerkulka ku dhacaya ayay noqon doontaa. C oo la yidhaahdo specific heat capacity ama kulqaad, kulqaad iyadna waxaan u bixinaynaa waa tamarta loo baahan yahay si kor loogu qaado 1 garaam by 1 degree Celsius. Definitionkii lagu define garinayay specific heat capacity noocaas u ahaa, waa in kor loo qaado shay 1 garaam ah 1 degree temperaturekiisa, specific heat capacity baa la yidhahdaa.
Halbeegeeduna waa joule per gram per Celsius ama joule per gram per Kelvin. Temperatureku waxa uu yahay unbay ku xidhan tahay. Waayahay, in your calculation, markaan doonayno experimental resultska, tijaabooyinka natiijooyinkooda layna siiyey inaan ka shaqayno, marka aan u baahannahay, calculationkaaga waa in saddexdaa qodob laga helo. Saddexda qodob maxay yihiin? Kow, calculate the heat, quantity of heat inaad soo saarto using, adigoo isticmaalaya mc delta t, waa inaad soo saarto, waa kow. Qodobka labaad, find the number of moles, waa inaad soo saarto tirada moolal ah ee la isticmaalay adigoo isticmaalaya n oo mool ah waxay u dhigantaa mass divided by molar. Markaa qaacidadaasi waxaan isticmaalnaa markaan haysano mass or ama number of moleska waxaa lagu helaa C times V, concentration times volume. Qaacidadana waxaan isticmaalnaa markaan haysano volume iyo concentration. Marka number of moleska marka la raadinayo waxay ku xidhan tahay wixii aan haysano. Haddaan mass haysano, mass divided by molar, hadda molar mass. Haddaan concentration iyo volume haysano, concentration times volume baan isticmaalaynaa. Ugu dambayn, qodobkaasi waa number 3, number one waa number 3, calculate the enthalpy change using, adigoo isticmaalaya delta H waxay la mid tahay Q divided by n. Labadii step ee sare wixii aad ka soo shaqaysan baad isku qaybinaysaa. Markaad enthalpy change-ga soo saarayso, energy transferskaas hore iyo number of moles baan isku qaybinaynaa. Waaya, tusaalaheena fiiriya. Tusaalaheena meeshaan ku haysanno waa experimental result, waa natiijo ka timiday tijaabo. Sawirna meeshaasaan ku haynaa. Waxaa layna leeyahay combustion of butane, gubashada ay gubanayso waxa loo yaqaano butane oo ah C4H10 is shown in the equation below. Ayaa waxaa laynagu siiyey equationkan, waa layna siiyey equationkii. Maanta waxaan haysanaa C4H10 plus six and half oxygen molecule produces carbon dioxide plus water. Markaa fiiri, six and halfkaas xaguu ka yimiday? Balancedka. Marka combustionka la miisaamayo, waa annagii soo sheegnay in shayga oxygenta ku gubanaya aan waxba la hordhigin, laakiin meelaha kale la balance gareeyo. Haddaba waxaa layna leeyahay tijaabadaasi inaan experiment 29 gram of butane. Bal iska ilaali masska butane. Waxaa la isticmaalay mass ah butane 29 gram, 29 gram ayaa la isticmaalay. Waaya, waxaana lagu gubay 200 oo garaam oo biyo ah. Halkanna waxaan haysanaa masska biyaha, water. Waxaan haysanaa 200 oo garaam oo biyo ah ayaa lagu gubay. Waaya, the temperature rise, heerkulkii wuxuu kor u kacay, delta T waa lagu siiyey, ilaa 10 degree Celsius. Halkaasna waxaan ku haysanaa delta T waa 10 degree Celsius. Maadaama waxaa laga sheekaynayaa ay water tahay, specific heat capacity-ga waterka waa lagu siin 4.2 joule per gram per Celsius. Waayahay, sawirkaa meeshaan ku hayna marka waxaad arkaysaa biyihii oo la kulaylinayo oo fuelkii iyo shidaalkii dabkii hoos uu kaga shidmayo. Waxaa laynaga rabaa marka su'aalo ah: biyahaasi tamar intee leeg bay qaateen? Waa kow. Laba, waxaa laynaga rabaa number of moleska fuelka ee shidaalkee la isticmaalay. Saddex, waxaa laynaga rabaa enthalpy change-ga fuelka, shidaalkaasi tamar intee leeg buu haddii one mole u noqdo uu lumin lahaa. Waaya, su-aalihii waa kuwan. Marka su-aasheenna koowaad, heat gained by the water, waxaad soo saartaa heatka iyo tamarta biyuhu ay qaateen. Dabkiibaa lagu kulayliyey, tamar intee leeg bay qaateen? Waa yahay. Qodobka labaad waxaa laynoo diray number of moles of butane, number of moleska butane ee la isticmaalay inaan soo saari karno. Qodobka saddexaad waxaa laynoo diray heat released from one mole of butane, hal dersin oo butane ah heat intee leeg buu sii dayn karaa, u lumin karaa. Fiiri marka, waxaan leenahay markaan ka shaqaynayno weydiimaha noocaasa eeda, waxaan odhanaynaa maadaama layna weydiiyey heat gained by the water, waa energy transfer. Energy transfer waxaan isticmaalaynaa Q waxay la mid tahay mc delta T. Bal ila soco. Maadaama heat laynaga rabo, tamarta biyuhu ay qaateen, waxaan isticmaalaynaa masska biyaha. Waxaan odhanaynaa m waa masskii biyaha, 200 oo garaam oo lagu dhuftay specific heat capacity C waan haysanaa 4.2 joule per gram per Celsius times delta T waan haysanaa 10 degree Celsius. Waaya, intaa markaan meesha ku hayno, halbeegyadan iyagaa isla baxaya. Garaam iyo garaam waa hooseeya garaamkaasi, Celsius iyo Celsius iyagaa isla baxaya. Intaasi markaan isku dhufanno waxay noo soo baxaya 8000 Iyo 400 oo joule, waayo halbeegga nool waa joule. Innagu markaa si ayna hadhow dhib inoogu keenin, joulekan waxaan u bedelaynaa kilo joule. Intaas waxaan u qaybinaynaa 1000 baan u qaybinaynaa. Waxaan helaynaa 8.4 kilo joule. Waayahay, waa su-aashaydii ahayd e. Su-aashayda e ah ee energyda ay qaateen biyuhu waxaan isticmaalayaa mc delta t. Haye, su-aashayda bda, number of moles of butane. Number of moleska butane baa laga rabaa. War waxaan isweydiinayaa labadii qaacido ee ahayd mass divided by molar ama ahayd c times v, concentration times volume, keen isticmaalaya? Waxaad isticmaalaysaa mass divided by volume, waayo waxaad haysataa butane, mass baad haysataa. Ma arkaysaa? Waxaan samaynaynaa marka number of moleska waxaa lagu helaa masska oo loo qaybshay molar masska. Masska waxaa laysiiyey 29 garaam oo loo qaybshay molar masska. Halkeen kala soo baxaya? Waxaan kala soo baxaynaa isku dhiska. Butane waa C4H10. Waxaan odhan jirnay imise symbol baan haysanaa? Labo kala qaad, waa C iyo H. Imise carbon baa meesha ku jira? Afar lagu dhuftay 12, 48. Imise hydrogen baan haynaa meesha? 10 lagu dhuftay raamkeedii 10. Intaa markaan isku daro waa 58 garaam per mole. Halbeega aan raacinaynay saasuu ahaa. Waxaan u qaybinaynaa markaa intan 58 garaam per mole. Waxaa isla baxaya garaam iyo garaam. Meeshaas waxaa ka soo baxay labada markaan isku qaybiyo 0.5. Halbeega nool waa mole. Waaya, c stepka saddexaad waa aniga ku yidhi calculationkaaga waa inaad marka koowaad isticmaasho Q equal mc delta t, marka labaad waa inaad isticmaasho number of moleska, marka saddexaad Q divided by n. Waxaa lana weydiiyey markaa stepkeena saddexaad heat released from one mole of butane, tamarta uu sii daynayo ama uu luminayo hal dersin oo butane gas ah ama fuel ah. Waxaan leenahay delta T waxaa lagu helayaa, delta H waxaa lagu helayaa Q divided by n. Waan sheegaynaa si kaloo lagu soo saari karana enthalpy change-gaasi, laakiin qaacidada haddaan isticmaalno, Q maxay noo soo baxday? 8.4 kilojoule divided by number of moleski maxay noo soo baxeen? 0.5 mole. Labadaa markaan isku qaybino waxaan helaynaa 16.8, halbeega fiiri, kilojoule per mole. Waayahay, haddaba maadaama falgalkani uu yahay combustion ama gubasho, shidaal uu gubanayo, combustion reactionsku waa exothermic ama combustion of fuelsku waa exothermic. Sidaa darteed tamartaasuu bixinaya shidaalku waa exothermic. Waxaan ku daraynaa calaamad minus ah oo sheegaysa inuu falgalku yahay exothermic. Waa yahay, qaabkaasi aan u soo saarnay qaabaan ahayn waa loo soo saari karaa, oo waxaa la odhan karaa, fiiri, or waa ta u dambaysa, waxaa la odhan karaa masskii butane imisuu ahaa? 29. Haddii 29 garaam ay soo saareen tamarta intaa leeg, 8.4 kilojoule, haye, imisay soo saari lahayd 58na? Halkaasaad ku qoraysaa 58 garaamna waxay soo saaraysaa x. Waxaad isticmaalaysaa talantaali marka garaam iyo garaam waan isku tuuraynaa, labadana isku dhacaya, 29ka u qaybsamaya. Waaya, taana jawaabtu way noo soo bixi kartaa. Example two, examplekeena labaad markaan tagno, waxaan haysanaa inaan experiment, tijaabo ayaa to determine, waxaa lagu determine garaynaya ama lagu soo saaraya standard enthalpy change of combustion, gubasho propanol. Propanol symbolkeediina waa layna siiyey. Gubashadaasi ayaa waxaa layna yidhi waxaa la sameeyey sawirkan iyo tijaabadan. Haddaad meeshaa fiiriso, waxaad ku haysataa sawirka meeshaa inoogu sawiran in biyo la kulaylinayo, waxaana lagu kulaylinayaa shidaal ah propanol. Propanol waxay ku taagan tahay hoos, hoostay noogu sawiran tahay. Waa yahay, weelka yare hoosta yaalla ayaa propanol ay noogu jirtaa. Experimental resultiga markaan hayno sawirkaasi, marka halkaas waxaa noogu qoran thermometer. Thermometerkaas wuxuu sheegayaa change in temperature. Biyihii baa la diirinaya, waxaana lagu diirinayaa fuel iyo shidaal la yidhaahdo propanol. Su-aalaha layna weydiinaya waxaa ka mid noqon doonta hadhow gubashada, tamarta biyuhu ay qaateen, number of moleska, tamarta guud ee shidaalkuu bixiyey. Waayahay, waxay kuwiishana maanta laynama siin sidii teennii hore. Waayahay, waxaa layna yidhi isticmaal natiijadan. Waxaad haysataa masska biyaha 200 oo garaam, waa as an result example. Temperatureki waxaad haysataa 20 Kelvin. Markaa Celsiusna waa lagugu siin karaa, Kelvinna waa lagugu siin karaa. Loss in mass of fuel, masska fuelka, shidaalka lumayna waxaan haynaa 30 gram, waa given waxaasi. Specific heat capacity-ga waterkana waa layna siiyey. Waaya, su-aalaha layna weydiinaya fiiri. Marka su-aalaha layna weydiinayo aan aad uga fiirsano. Kow, waxaa layna weydiinayaa: write an equation for the combustion of propanol. Propanol markay gubanayso equationkeeda qor. Propanol markay gubanayso waa a. Waxaan odhanayaa combustionka propanol waa symbolkeedu waa C3H7O7 propanol. Waa yahay. L plus plus way gubanaysaa oxygen, oxygen gas. Waxa soo baxa mar kastoo organic compounds la gubo carbon dioxide oo gas ah iyo water oo biyo ah ayaa soo baxa. Waxaa laynaga rabaa equationka inaan miisaano innagoo xeerkii combustionka iska ilaalinayna. Xasuuso, combustionka marka la miisaamayo, shayga oxygenta la falgalay waxba lama hordhigo, 1 mole baa lagu daayaa, kaasi taaban maayo. Marka dhulka kalean miisaamaya. Meeshan waxaan ku haystaa saddex carbon, halkaa waxaan dhigayaa saddex. Meeshan waxaan ku haystaa toddoba iyo hal, sideed hydrogen, halkaa waxaan dhigayaa afar. Haye, oxygen baan u baahanahay. Oxygentu halkan waxay ka tahay afar iyo halkan oo lix ah, waa 10. Waxaa laga rabaa marka halkaa shan dhigi maayo, iska ilaali, waayo halkanay xabadiye taallaan. Halkaa sagaal baa laga rabaa. Maadaama sagaal laga rabo, meeshaas waxay noqonaysaa 4.5, waayo 4.5 times 2 waa nine, nine plus one waa 10. Equationkeena koowaad ama su-aasheenna koowaad ee ah inaan qorno equationka combustionku waa nooca. B, calculate the energy transfer in kilojoule. Tamarta isbedeshay ee ka tagtay shidaalka aadayna waxa loo yaqaano biyaha inaan soo saarnaan u baahannahay. Waaya, tamartaasi markaan soo saarayno waa B. Waxaan odhanaynaa Q, halkaana way noo saarantay, u fiirso, waxay la mid tahay mc delta T. Masska biyaha waxaan haystay 200. Waaya, 200 oo garaam oo lagu dhuftay specific heat capacity-ga 4.2 gram per joule per gram per kelvin, maadaama uu temperaturekeenu kelvin uu yahay, times temperatureka intay isbedeshay 20 kelvin, 20 kelvin. Waxaan isku tuurayaa markaa gram gram, kelvin kelvin, intanaan isku dhufanaya. Waxaa inoo soo baxaya 16800, waa yahay, oo joule ah, waa yahay, oo joule ah, 16,800 oo joule. Inagu kilo joule baa iskaga bedelaynaa mar walba. 1000 baan intaa u qaybinaya, divided by 1000, waxay soo baxaya 16.8 kilo joule. Waa bal meeshaa u fiirso. C waa B-dii. Waa yahay. C-da waxaa layna weydiiyey number of moles of propanol, number of moles of propanol. Number of moleska propanol markaan soo saarayo, propanol mass baan haystay maanta, 30 garaam baan haysto mass ah. Sidaa darteed markaan soo saarayno waxaa loo yaqaano number of moleska, waxaan isticmaalaynaa qaacidadeennii ahayd number of moleska waxaa lagu helaa masska oo loo qaybshay molarka. Masska waxaan haysanaa 30 garaam. Haddaba waxaa la iska rabaa molar masska. Symbolka soo qaado, waxaad tidhaahdaa C3H7OH. Imise symbol oo kala duwan baan meesha ku haystaa? Saddex, waa C iyo H iyo O. Kala gur marka. Saddex carbon oo lagu dhuftay 12 waa 36. Sideed hydrogen oo lagu dhuftay raamkii oo one ah waa sideed. 16 lagu dhuftay hal waa 16. Intaasi markaan isku darno waxay noo soo baxaya 60. Halbeegu waa gram per mole. Waaya, waxaan leenahay intaa waxaan u qaybinaynaa 60 gram per mole. Labada gram baan isku saarayaa, 0.5 mole baa ii soo baxay. Waayahay, ugu dambayn oo C ah oo ah D, waxaa layga rabaa inaan soo saaro enthalpy change. Enthalpy change inaan soo saaro, enthalpy change-ga iyo delta H waxaa lagu helaa Q divided by N. Q waad haysataa waryaha, N-na waad haysataa, isku qaybi. 16.8 kilo joule oo loo qaybshay 0.5 mole. Labadaa markaan isku qaybino waxay noo soo baxaya 33.6 kilojoule per mole. Taasna waa jawaabteenna. Maadaamuu combustion yahay oo exothermic u yahay, waxaan raacinayaa calaamad minus ah. Waayahay, tusaaleheenna labadaa Experimental resultska labadaas sawir iyo labadaa tusaale ayaanu soo qaadanaynaa. Bal waxaan fiirinaynaa enthalpy change of neutralization waxaa la yidhahdo. Enthalpy change of neutralization waxaan ku define garaynaynaa waa energyga isbedelaya when an acid, marka acid is neutralized, ay dhexdhexaadiso, by an alkali to produce, si loo soo saaro, 1 mole of water, hal dersin oo biyo ah, under standard conditions, iyadoo wata xaaladihii loo ilaalinayo. Sidoo kale waxaa la odhan karaa waa marka hydrogen ion ay la falgasho hydroxide ion si ay u soo saaraan 1 mole of water. Waaya, tusaalehena fiiriya. Maanta tusaalaha meeshaan ku haysanno waxay noogu qoran in enthalpy change of neutralization laynaga rabo. Meeshaasi haddaan aad u dhuuxno waan iska ilaalinaynaa. Waxaan meeshaa ku haynaa qaacidooyinkeennu baan isticmaalaynaa, mc delta t baan isticmaalaynaa. Waxa layna yidhi 50 centimeter cubic oo hydrochloric acid, waa volumekii, ayaa waxaa lagu daray 50 centimeter cubic oo sodium hydroxide. Labadoodaba concentrationkoogu waa 2 mole per decimeter cubic. Volume iyo maxaad haysataa? Concentration. Waayahay, temperatureki wuxuu kor u kacay 13 degree Celsius rise. Laguma odhan markaa initial from here to here lama odhan. Haddii layna odhan lahaa waan kala jeri lahayn, laakiin waa laynoo sheegay intaasu kor u kacay. Waxaa layna yidhi markaa acid iyo alkaligii waa completely neutralized, way isdhexdhexaadiyeen. Calculate the molar enthalpy change of neutralization. Enthalpy change-ga falgalka u dhexeeya acid iyo alkali, tamarta lumaysa soo saar. Maadaama neutralization reactionku uu yahay exothermicna, waxaa laynaga rabaa jawaabtay noo soo baxda hadday markay positive noqoto inaan inagu minus ku darno. Waaya, waxaan samaynaynaa marka xeerasheenni caadigii. Waxaan odhanaynaa saddex step baan qaadaynaa. Stepka koowaad, Q waxay la mid tahay mc delta t. Waar bal u fiirso, haddaad tidhaahdo mass maba haysto, masska waxaan kala soo baxaynaa volumeka. Waxaan haysanaa 50 centimeter cubic oo acid ah iyo 50 centimeter cubic oo alkali ah. Isku dar, waxay isku tahay 100 centimeter cubic. Waxaad ku dhufataa 1 gram per centimeter cubic oo ah densitygii biyaha. Labadaasaa isla baxay, waxay noo soo baxayaa 100 garaam. Marka masska biyo, masska aan meesha ku haysanno, inkastoo meeshani pure water ahayn, haddana assume baa la yidhaha, assume. Waxaan meeshaa ku haysanaa marka 100 garaam oo lagu dhuftay specific heat capacity-gii waterka. Sidii waterkan u shaqaynayaa, 4.2 joule per gram per Celsius. Waayahay, lagu dhuftay delta t. Maxaan haystaa? 10. Halkaana waxaan ku hayaa 13, 13 baan hayaa, 13 degree Celsius. Waayahay, intaa markaan meesha ku hayno ee qaacidada isticmaalno, waxaan isku tuuraynaa calaamadahan: garaamkan iyo garaamkan, Celsiuskan iyo Celsiuskan. Waxaan odhanaynaa markaa isku dhufa intaa, waxay noo soo baxaya 500 500 5460 joule. Inagu jouleka ma rabno marka, waayo enthalpy change-ga kilojoule baa laynaga rabaa. 1000 baanu qaybinaynaa, 5.46 kilojoule baan haystaa. Waaya, waa stepkayga koowaad. Stepkayga labaad, number of moles baan la soo baxaya. Stepkii koowaad waa kaa. Si aan molar enthalpy change of neutralization usoo saaro, saddex step baan maraya. Number of moleska waxaa lagu helaa, fiiri, maanta mass ma isticmaalayo, waayo waxaan haystaa volume iyo concentration. Waxaan odhanayaa marka concentration times volume. Concentrationku waa 2 mole per decimeter cubic oo lagu dhuftay volumekii waa 50. Mid walba waan bedelaynaa oo waxaan u bedelaynaa decimeter cubic si uu labada halbeeg iskula baxaan. Waa 0.05 decimeter cubic. Waxaan leenahay markaa 0.05 decimeter cubic. Labada markaan isku dhufto waxaa ii soo baxaya jawaab ah 0.1. Waxaa isla baxay decimeter iyo decimeter, 0.1 mole waa number of moleskii halkaa yaallay. Ugu dambayn waxaa laga rabaa enthalpy change ama molar enthalpy change of neutralization inaan soo saaro. Molar enthalpy change of neutralization markaan soo saarayno, qaacidadeennii baa inaanfacaysa. Waxaan leenahay delta H waxaa lagu helaa Q divided by n. Q maxay noo soo baxday? 5.46 kilo joule divided by number of moles oo n ah. Maxaan haysanaa? 0.1 mole. Meeshaan waxaan ku haysanaa 54.6 kilo joule per mole. War bal meeshaa iska ilaali.
Waxay ii soo baxday positive, laakiin exothermic reactionku, neutralization reactionku waa exothermic reaction. Sidaa darteed waxaan siinaynaa negative value jawaabteenna, minus 58.6 kilojoule per mole. Waayahay, intaas ayuu ku dhan yahay cashirkeennii. Waxaad fiirinaysaan exerciseka su-aasha koowaad oo ka hadlaysa energy transferkii iyo enthalpy change-ga inaad soo saarto, oo 0.9 gram ethane ayaa 200 gram oo biyaa lagu gubay, temperatureku waa 200. Su-aalaha ka jawaab marka, equation ka qor, energy transferka soo saar, number of moleska soo saar, enthalpy change-ga soo saar. Su-aasha u dambaysa oo number two ah waa tii hadda aan ka shaqaynayn, waa enthalpy change of neutralization ama molar enthalpy change of neutralization baa laynaga rabaa. Waxaad haysataa 25 iyo 2 mole, 25 iyo 2 mole soo saar adigoo isticmaalaya stepska molar enthalpy change of neutralization. Intaasuu inoogu dhan yahay cashirkeennii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.